Baxay cunugii yaraa oo laptopkiis soo qaatay, backpackiis soo qaatay. Aabihiis waa tagsiile. Cunuga yarkaa markuu kasoo baxay cafeteria banaankiisa, wiilkan wuu soo orday, rubaduu mindi ka geliyey, lafta lalamaba soo rogin bas, galabtaana la duugay, ma
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka inaan wax yarinta kana muuqaal yar oo aad aan uga nahay Nacima Joker oo in adeerkeed lagu dilay Nairobi. Ya yaa dilay? Ilkacase Qays in adeerkiisa. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya wiil dhan, maadaama waqtigaa dhammaaday, horta wax walba waxa waye sababa looga dhigay. Waxaa loo dilay keliya wax aan dhammayn $300, $500 waxaan gaaray ayaa nafta loo dhaafay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha walaalkiishiisa wiilka la dilay oo qoraal dheer soo qorteen waa idin akrin doonaa, laakiin Naciima codkeeda idin shidi doonaa. Naciimo aada ugu gubatay oo ka sheekaysay sida loo dilay iyo cidda dishay iyo qaabka loo dilay. Dad waaweyn oo caanka ah Nairobi ayaa dilay. No, Nairobi waxay tahay Nairobi, no, Nairobi, yo Nairobi balaa ay maata Nairobi ma soo socda anigu ya waaba laiska dilaaba dadke ya. Bal ila dhegeysta Naciimo Joker.
Baxay cunugii yaraa oo laptopkiis soo qaatay, backpackiis soo qaatay. Aabihiis waa tagsiile. Cunuga yarkaa markuu kasoo baxay cafeteria banaankiisa, wiilkan wuu soo orday, rubaduu mindi ka geliyey, lafta lalamaba soo rogin bas, galabtaana la duugay, ma fahamtay?
Marka wiilka yarka
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha ay ku dileen nafta waa uga baxday, mindi markay geliyeen nafta waa uga baxday. No dhiirana, laakiin qofka qof mindi gelinaya ya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka dilina waa team Kazo waa dilay. Team Kazo waa Ilka Case gruupkiisa, Ilka Case ilma adeeradiisa. Wiilka la dilay waa Naciime haye in adeerkeed.
Haye, wiilkan yarka 18 jirka sababtu Juuma ku kaliftay cabsida Juuma.
Maba isdagaalinaan kuleeyahay, maxaa ka hadlaysaa? Ma isdagaal, waa anigoo hadda adigoo live ku jiro ku agmaraayo taleefonkaas.
Ee waaye may dumash, waxaan rabaa inaan ogaado, Juuma waa nin xoog badan oo gym aaday, wiil yar oo 18 jira lagaba yaabo inuu tabar yaraa.
Juma wiilka la sheegayo waa wiil reer Nairobi, intii taqaana taqaan. Marka asagaa dilay, asaga iyo wiil kalaa dilay. Haye, sababta loo dilay ayadoo qoraala oo faahfaahsan waa idin akrin doonaa, walaashiis ayaa soo dhigtay. Naciima ila dhegeysta horta.
Nin xoog badan oo tiisu ma dhamaataan dhihi karna.
Badanba kuma wax badanba kuma dhufanba, rubaduu toorey ka geliyaan ku dhahay.
Haye.
Feer iyo waxaasba maba ahaba, iyo laba ninoo maajin iyo isla eg ma aha, waa ilmo yaroo meel wax ku akhrisanayo, homework ka shaqaysanaya.
Sax.
Marka cunuga adeerkiisa aabihiis la dhashay hadda isoo wacay oo anoo la hadlayaa aan kasoo baxay, saas koolkiisa uga soo baxaa arkay adoo dhahay arrintan yaa akhbaarka hayo. Aniga familkan u tactacsiyenaynay, wiilkana waa wiil yar oo aan eedo u ahayo, Majeerteena oo Cali Ibraahina oo reer Bicidyahana, ma fahantay?
Sax.
Haddana wiilkii wali waa wiilkii dumaashigay ahaana waa la raadinayaa. Marka ani labada dhinacba waa u dhexeeyaa, labada dhinacna waa ka warqabaa, kii kalena wuu maqan yahay oo waa la raadinayaa. Marka arrinta saasay u dhacday, waana ku salaamayaa. I hope inuu
Wallahi waa runteed, labada dhinac waa ka gubatay Naciima, labada dhinacba waxaa liyi dheriga ya dhinacna waa dumaashiyaalkeedo Ilkacase Qays ilma adeeradiis waay, dhinacna waa dhiigeedo dee waa walaalaheeda waa marka waa labada dhinacba waa iska xanuun, inkastoo dhinaca walaalka markay saa camal arrinta ay imaato, dhiig imaado, dhinaca dumaashiyaal iyo waxaas furgid allaabo, dhinaca dhiiggaa lala saftaa. Aniga ahaantaasa sameyn lahaa, dhinaca dhiiggaa tahay Naciimay ya, dhinaca dhiig dumaashiyaal waxaa waaye. Marka gabadha walaasheed, sorry, wiilka walaashiis oo la dilay oo dhalinyarada ah ayaa sababta loo dilay iyo wixii oo dhan qoraal ay soo dhigtay. Qoraalka intaa soo dhigaya, anna waa idin akrinaya, bal wax yaraan isla akrisana. Okay, waxaa soo dhigtay gabadha la dhalatay wiilka yarka oo la dilay oo laptopkiisa lagu dilay. Xaqiiqda dhabta ah waxay tahay, ayadaa soo qortay, xaqiiqda dhabta waxay tahay walaalkii Maxamed Xasan in loo dilay inay tahay laptop isaga uu lahaa dartiisa loo dilay. Laptop yar ayaa loo dilay Maxamed Xasan allah wiilka la dilay oo Nicimo Jokerna walaalkeeda marna waxa waaye waa ha eedada ay u tahay. Okay, laptop dartiisa loo dilay. Waxaa dhacay nin la dhaho Dimaanka may tiraa oo TikTok magacaas magacu ku isticmaalo waaye, TikTok magacaas ku isticmaalo ayaa walaalkay laptopkiisa ka qaatay. Kadibna uu dhahay, "Walaalkay, isii laptopkayga." Ninkii kale ayaa yiri, "Xoog aan kaaga haystaa, see iiga qaadanay?" Walaalkay wuu xanaaqay, meeshii ayaa dagaal ka dhacay. Maqlade laptopka Maxamed Xasan, Allah u naxariiso, qabriga Allah u waasiciyo, sida gabadha walaashiis ay sheegtay, laptopkiisa no xoolaha weligeed wax maqsi waxa xoolahaaga niyo ha idhiibin ku dhahan, haddaa idhiibtin ha igu daba dhiman weligaa. Fiirade, qofka dadka kugu dhow markuu wax kaa rabo, kaa deensado ama lacag uu kaa deensado, wax cun uu kaa qaato kuu soo celinayo, ama wax cun tabal kaaga qaato, laptop ha ahaado, dhar ha ahaado, dhulkaa laisdhigaa. Lacag deena lagaa rabo, dhulkaa laisdhigaa. Wixii ma lagaa helay, adaa raadsan, adaa dagaal galay, war lacagteeda isii, war mobilkeyga isii, war dharkeyga ii keen, adaa balaaya galay. Marka weligeedba saas waa mafahatin. Laptopkii ayaa laga qaatay. Markii dee dhalinyaro way asxaabi ahayn sidaan ka dareemayo, markuu ka qaato muddo soo haystay, isii u yirina, adig khilaaf waxbaa dhacay. Qof laptopka isii xoogaan kaaga haystaa dhahay ma jirto, mogta wax un baa dhacay. Maanta kusiinaa, beriya kusiinaa, isdabaalis dheer kadib xoogaan kaaga haystaa imaanays. Marka okay, meeshaa dagaal ka dhacay waa kaa, ma fahanti? Waa kaa meesha walaalkeyna wuu xanaaqay. Maya, ha, waa kana, waxaa waaye walaalkey laptopka ninkii qaataa wuxuu yiri, "Xoog ayaan kaaga haystaa." Walaalkeyna wuu xanaaqay, meeshii ayaa dagaal ka dhacay, waxaana laga adkaaday wiilkii laptopka ka qaatay. Walaalkii waa laga adkaaday, dagaal gacan qaada ka dhacay, walaalkii xoog batay Maxamed Xasan, Allah u naxariistay. Wiilkii la dilay wuu xanaaqay, wuxuu soo adeegsaday Juma iyo saddex nin. Waa kaa walaalkey oo markii salaada subaxa ka yani salaad hore, xilli hore eed mafahanti, ayay albaabkii soo galeen. Walaalkii salaada subax tukanayeen ay albaabka soo galeen. Kadib waxaa dhacay inay isku qabtaan Juma iyo asxaabtiisa, waxayna jir dileen, kadibna midi ayay geliyeen, dhabarka ka geliyeen. Okay, weliba midi aada u dheer. Sidii ayuuna ku geeriyooday walaalkii. Idiin soo wada koobo, qoraalkan waa dheerya, mogtahay. Wiilka la dilay Maxamed Xasan allaha, kan ay marka hore isdagaaleenna wiil kale waa wiilkii laptopka qaatay, asxaabay ahaayeen. Laptopkii muddo ka haystay, isii markuu dhahayna buuq yaraa ka dhashay, ma ku siinayo, xoogaan kaaga haystaa. Waa la isdagaalay dee, xoolahaaga ninkii ay qaata dee waa iska dhicinay, mugta ku shahiiday. Waa la isdagaalay, kii laptopka marka hore tabalka ku qaatay ayaa laga xoog batay oo la dilay, laptopkiina waa la xoogaa looga qaatay. Okay, wuu baxay, ilma adeeradiisu wacday, saddex ilma adeeradiisa oo mid Juma ay dhahayn ku jiro wacday. Sidii ayayna ku imaadeen walaalkii tukanayay, sidii hadal ku dhigtay oo soo galeen gurigii, way soo qabteen, way jir dileen, midi dheeray dhab dheheen. Sidii naftana meesha waa kaa. Insha waa asaab camal fiican ku dhinta soo tukanay haddiiba dileen. Waa aad iyo aad uga xum, aad iyo aad, wallahi bil aad iyo aad aan uga xumay wiil yaro maskiina, laptop $500 ma dham waxa loo dilay. Marka waa kana mabaati waxay dhahda marka, wallaahi Maxamed kama samri doono, wiilka iyo asxaabtiisa iyo kuwa watayba Ilaahay dhulka hala jaro. Maxamed si xun oo fool xun bay u dileen, weligay ma hilmaami doono. Wallaahi meeshuu ku tukanayay ay ku dileen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naciima Joker noo wada hadalkeeda, haye.
Labada dhinacna waa ka warqabaa, kii kalena wuu maqan yahay, waa la raadinayaa. Marka arrinta saasay u dhacday, waana ku salaamayaa. I hope inuusan qof kala dilin oo gacanta lagu soo qabto, waayo qofka hadduu marba dhiig islaam barto ma joogsanayo. Aadna waa kuu salaamay dumaasha. Arrintaas marka xaqa qofkii ka hadlaya cunugaas yarkaa dhiiggiisa iyo xaqiisa in laga hadlo, oo weliba waxaan jeclaan lahaa arrintaa cirka la geeyo, sidii waagii wiilasha yaryaraayo layska layn jira loo geeyo oo kale. Arrintaan in attention badan la saaro si loo wadankii annagoo kasoo qaxnay, qabiil uga soo qaxnay, haddana wadamo kale intaan tagno inaan qabiil isku dilno, oo haddana carruurteeni flowerka ahayd oo futurekii wax baranaysay aan ku layno qabiil dartiis. Xoogaa hadal adi maadaama aad tahay afhayeenka beesha
Wax yar ku sheegay dumaashi, wax yar, in yar fiiri.
Ilaah u naxariisto qoyskii, qaraabadii uu ka dhintayna sabri iimaan Allah siiyo, Allah ka siiyo insha Allah. Isagana yani qabrigiisa Allah waasic, ayagana in lasoo qabtaan rajaynayna insha Allahu. Nabaday.